War ninka kuu hiiliya kaa baxsan mahayo. Ujeeddada doonta ha ahaato, niyad wanaag baan anagu ka soo qaadayna. Dadku ma xayawaan badniyo moodaysaa? Xayawaan maaha dadku. Ninka mujaahidka ah ee 11-ka sano xirnaa ee kaadidiisa u soo cabbay ee garaadka ah, Bashiir, ayaad waxaa tiri iyagu haddaysan naf lahayn oo aysan waxooda isku duwanaynin, maanaad i eedeynaysaa? Kan Bashiir ah ee aniga mar walba ila joogo, I don't trust, but I quote, and I will never trust. Haddaan been sheegaya, intaasoo nin Doctor Xuseen kula joogaa markhaati ah. Anigu haddaan maqaalada aan qorayo aan qadiyadda iyo ONLF aan ka hadlo, dhibka kugu haysa maxay tahay? Midda kale, waagaas majaajuus baad ahayd. 2025 ood madaxweyne deegaan tahayna majaajuus baad tahay. Gabrawaaxid mujrimiintii dadka soo dhabay buu ka mid ahaa. Gunagada carruurta lix lix loo aasayo ayuu yidhi xira xerada ciyaalka lagu quudayo. Maxaa u xiraynaa baa idhi. Wuxuu yidhi shuftada carruurteedii baad quudinaysaa. Raggii ka shaqaynayay maanta waa jooga. Carruurtii maalintaas lalahaa ha quudinina, ha badbaadinina, yaa dowladdaada ku jirta maanta. Dhulka iyo dadka iyo deegaanka waa la wada leeyahay. Anigu waxaan ahay nin ku abtirsadaa halganka. Aduu haddaada ku abtirsan madaxweynaad tahay, qalinkii baad haysataa, inkastoo lagu bixiyey qalinku dhiigle, laakiin haddana qalinkii baad in adeer haysataa. Maxaa fuliga kaa dhigay? Ma aayar warqad soo qortid oo tirahda awsaa la xiro? Shaqe ma qabatido, waa la ogyahay. Gobonnimadu markay dadku ay gob yihiin ee gobonnimada u dhashaan, waxyaabo badanoo aysan afka soo marin karin baa jira. War madaxweyne aad noqotay ee aayar ummadda u shaqeyba lagaa kari lahay oo activismka iska daa, ummadda aad ku mashquulsan tahay iska daa. 24-ka saac saacad ma gelinaysid ummadda inaad wax u qabato. Walaa caaqibata lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ayaan dhaweed waxaan halkan fariin ooga diray walaalkay Doctor Cabdiraxmaan Maadey. Halkana waxaan maanta fariin ooga dirayaa walaalkay Mustaf Maxamed Cumar. Mustafow, maalintii xilka laguu dhiibay ilmihii dhashay 7 sano jirsaday, 7. Masiirka ummadda wuu kaa horreeyey, wuu kaa dambaynaya. Waxaad adigu aada gacantaada ku jira maaha. Anigu iyo adiga intii aanu kulannay masiir ummadeed baan ka wada hadlaynay. Hebel waxsii, hebel eri, aniga waxisii, midna kama aanan wada hadlin. Dad fara badanoo asxaab ahoo akhyaar ahoo deegaanka u dhalatay yaan inta badan wada soconay. Gaar ahaan waxaan ka wada hadlaynay arrintan hadda deegaanka ugu hadalhaynta badan ee ONLF. Marka anigoo ku xasuusinayo ilmihii dhashay markaas inuu 7 sano jiro, ayaad waxaad rabtaa 2025 inaad tiraahdo dadka lama hadli karo, wax lama sheegi karayo. Cidda rabta inay wax sheegto ama ay hadasho waana ay ammaanto aniga ammaan keliya. Inaad haddaan ku xasuusiya taariikh OWS waxaa loo xiray oo EPRDF u xirtay oo umelis u xiray carruurtii deegaankaas ee lixlixda loo aasayey oo aanu sheegnay. Maxaad u sheegteen bay ahayd. Ummadda Ilaahay baa wax badbaadiya, annagaa badbaadinay. Lix lix baa loo aasayay carruurta iyo hooyooyinka, isagoo cidda fiirsaba xabad ku dhufta, iyo annagoo dhallinyaro ah u istaagnay oon ummaddayada iyo dadkayaga badbaadinay, oo nalagu garaacay oo nalagu xiray oo nalagu silciyey. 2025 baad hadda aad sabab waxaad u sheegaysaa sababta naloo xiray oo OWS loo xiray inay tahay maaragtay national security threat. Ciyaal yaryar oo qashin ah intaad wax soo adigu aa qorto ayaad u dhiibaysaa. Madaxweynaad tahay, darajo kililka darajada ugu sarraysay baa lagu siiyey.
Annagoo akhyaara kuu nimid. Beenaale waxaa la yidhi wuxuu markhaati gashtaa nin dhintay iyo nin maqan. Xuseen Qaasinkan kula jooga, Maxamed Sheekh Aadan, Cabdulaahi Sheekh Ibraahim, Maxamed Gaani iyo rag fara badan annagoo ah yaa xafiiskaaga kugula kulna oo adigoo codsato tiri ONLF hana la dhexdhexaadiyo. Cabdiraxmaan baan si adag oola hadalnay. Maalintii ku xigta adiga kuu nimid. Ninka mujaahidka ah ee 11-ka sano xirnaa ee kaadidiisa u soo cabbay ee garaadka ah Bashiir ayaad waxaa tiri iyagu haddaysan naf lahayn oo aysan waxooda isku duwanaynin, maanaad i eedeynaysaa? Kan Bashiir ah ee aniga mar walba ila joogo, I don't trust, but I quote, and I will never trust. Haddaan been sheegaya, intaasoo nin Doctor Xuseen kula joogaa markhaati ah. War ninka kuu heeliya kaa baxsan mahay. Ujeeddada doonta ha ahaato, niyad wanaag baan anagu ka soo qaadayna. War anigu haddaan maqaalada aan qorayo aan qadiyadda iyo ONLF aan ka hadlo, dhibka kugu haysa maxay tahay? Midda kale, waagaas majaajuus baad ahayd. 2025 ood madaxweyne deegaan tahayna majaajuus baad tahay. Adiga hadda dhahahaya maaragtay waxa uu ninkani ONLFta uga hadlayo, u difaacayo, qorallada u sameynayo waa xiriir hoose iyo sababihii looba xiray. Dadku ma xayawaan badniyo moodaysaa? Xayawaan maaha dadku. Dhulka iyo dadka iyo deegaanka waa la wada leeyahay. Anigu waxaan ahay nin ku abtirsadaa halganka. Aduu haddaada ku abtirsan, anuu dee jaajuus miy. Ninkii awoodda badnaa baan ka diidnay in ummaddaa la waxyeeleeyo. No baan ku dhahay. Xarig, silic iyo wax walbaanu ka dharagnay. Weligaa half day laguma xira. Bal waxaad ummaddaa u qabatay ahayd xil laguu dhaariyey oo lagu yiri maaragtay masiirkooda, cirdigooda, sharaftooda iyo maalkooda ilaali baa lagu yiri. Waad u dhaaratay, anuu uma dhaaran. Dadku ma waxaa lagu dirsadaa Cagaweyne daba soo socoto, Cagaweyne ka sheekayso. Mid baan kuu sheegaya, waa adiga maayarka wacanaya oo dhahaya OWS compoundigeeda ka qaado, ka soo celiyo, ka wuxuu sameeyey garan laaya. Madaxweynaad tahay, qalinkii baad haysataa, inkastoo lagu bixiyey qalinku dhiigle, laakiin haddana qalinkii baad in adeer haysataa. Maxaa fulayga kaa dhigay? Ma aayar warqad soo qortid oo tirahda Awsaa la xiro? Aws waxa loo xiray haddan kugu celinaya, waana kuu sheegaya. Gabra Waaxid mujrimiintii dadka soo dhabay buu ka mid ahaa. Gunagada carruurtoo lix lix loo aasayo ayuu yiri xira xerada ciyaalka lagu quudayo. Maxaa u xiraynaa baa iri. Wuxuu yidhi shuftada carruurteedii baad quudinaysaa. Raggii ka shaqaynayay maanta waa jooga. Carruurtii maalintaas lalahaa ha quudinina, ha badbaadinina, yaa dowladdaada ku jirta maanta. 2025 ba waxaad soo qoraysaa. Ma waxaad u sheegaysaa dowladda federaalka inay Aws hadda national threat ay tahay, mise Cagweynaa national threat? In adeer waxa weeyaan shaqo ma qabatidu waa la ogyahay. Gobonnimadu markay dadku ay gob yihiin ay gobonnimada u dhashaan, waxyaabo badanoo aysan afka soo marin karin baa jira. War madaxweyneaad noqotay ee aayar ummadda u shaqeyba lagaa kari lahay oo activismka iska daa, ummadda aad ku mashquulsan tahay iska daa. 24-ka saac saacad ma gelinaysid ummadda inaad wax u qabato. Cagweyne muxuu qoray? Muxuu yiri? Maraykanka markuu joogay maxaa loo xiray? Ayaa ma waxaas dad kuu dirsadeen mise noo shaqey? Gabadha yoocaale ku ooman baa la rabaa inaad oon tirtee. Cagaweyne iyo noloshiisa Maraykanka miyay kuu dirsatay? Midda kale, Cagaweyne markii waddanka kusoo noqday $100 buu watay. Aan ku xasuusiye taariikhdii badbaadada deegaanka xaggaa baldhig. Waddanka kusoo noqday maalintan elboor kasoo degay $100 baan watay. Hay-addii la dhibaateeyey ee dhibaatadan arkay soo gaadhay dhulkeedii oo kiniisado la wareegayaan waddanka imid. Waan ka hortegay, waan wada hadalnay. Xafiiskaagaa warqad qoray, hantidooda hala celiyaa la yidhi. Waxaad adigu bixinaysa maaha, waxaad adigu leedahay maaha. Warqad baad qortay, hala celiyaa la tiri, ha loo celiyo. Anu shaqadeeda waxay ahayd aan shaqo qabto. Hay-addii 600 oo ruux baa 2 sano gudahood ka shaqaynaysa. War ma ninkaas ay dadku wax u dhiiban karayaan, mise mid aaminsanba 2002gii wixii hay-adda loo xiray inay ahayd national security threat?
De ma garanayo meel lagaa qaniinay iyo waxaad tabaysay meesha. Dee inaadeer, haddii shaqadii aad ku kashifantay oo aad ceebi kala kulantay, dee waxba ma aragtay, Cagaweyne ha ku mashquulin. Cagaweyne lama dooran, xil uma dhaaran. Siduu u noolaa waagan ciyaalka badbaadinayna iyo hadda oonu imid waddankan kusoo noqday 2 sano gudaheed, xataa aduu 10 maada geysan, 10 ruux maada geysan, 600 oo ruux baa ka shaqaynaysa. Waan ka retire garoobay. Haddaad maaragtay maxaad wax u qoraysaa iyo maxaa masiirka ummadda oga hadlaysaa iyo iyaad ku waalatay, jiif iyo joogba aada weyday. Yarkii yaraa ee fanaanka ah, muxuu ahaa, Xariir Axmed, yaa gartayada qaadaya? Aws waxa loo xiray iyo waxaad hadda duulaan ugu tahay ee aad maayarka magaalada ugu wacwacaysaad leedahay compoundigooda qaado, adaaba madaxweyne fulinimada xaggee kaaga timid niyo? Maxaa kugu dhacay? Berri subax yaysan kula dhaafin, warqad soo qor, waxaad tiri albaabada loo xiro. Ilan waxaad ku qanacsanayd sababtii loo xiray 2002-dii baad ku qanacsan tahay hadda oo aad leedahay national security threat bay markaa ahayn sababta uu Maxamuud u bumbuuninayo ONLF-ta. War anigu qalinkayga joogsan maayo, afkaygana joogsan maayo, ummaddaas maslaxadeedana joojin maayo. Inaadan anigu waan ku abtirsadaa halgan laftay gobonnimada iyo igaga jirtaa. Nin quud ku raadsanayo oo ku bedelanayo oo nationka gadanayo, ummadda gadanayo miya? 7 sano ayaanu helnay fursad, hanaga luminin. Warkadda 7-daa sano warkaddaa baan ku haynay, hoos kula hadalnay, kor kula hadalnay. Haddana waxaabaad keentayba inaad shaqo ka dhigato Cagaweyne iyo America. Anaaba taa ka hadlaya oo dadka u sharaxi doona. Wabilaahi towfiiq.